Ku dilayaan waa been. Haddii lagu dhimanayo in sirdoon la shaqeeyo, Daahir Calasow aa ku dhiman lahaa. Laakiin hal xabaa jiro: qofkaas muqaabaraadka ah ee la shaqaynayso ama dowladdan, shuruud baa kala gelaysiin. Shuruud waxaa weeye, nama xiga kartid, shaqadan wada qabayna kama hadli kartid, sidaas sidaan ma yeeli kartid, saan ma nagu aqbasha. Haa, haddaa aad inta xagga tagta aad tiraa hebel hebelaan la shaqeeya, adi maa dulmiga sameyn mise dowladdaa kugu xadgudub?
Oo la ogaado inaad adigu shirki ka shiftay.
Haa.
Qof kasta oo baraha bulshada ku jiro oo ah afka xoog leh, dadku waxaa weeye waa nin qori wata oo wax dilaya, nin waxaa weeye waa afka xoog leh oo afkaas mataqaanaa ka hadlaya oo wixiisu ku gudbinaya. Marka dadku way kala duwan yihiin. Afka xoogluhu marka waa dadka mataqaanaa social media isticmaalo ee inta badanna soo gudbiyo wax kasta oo mataqaanaa markaas taagan amaba dhaca. Daahir Cabdulle Calasow wuxuu ka mid ahaa dadkaasi afka xoogle ahaa in muddo dheerna mataqaanaa kusoo shaqaysanay. Marka habeenimada xalay wareysi uu bixiyey yaa waxa uu sheegay in uu social mediahii ka bixi doono, isla markaana uu dowladda Soomaaliya contract la saxiixday lana shaqeyn doono. Waan hadda wuxuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Waa arkaysa sidii loo soo dhaweeyey ee ninkasta mataqaana waa arkay. Marka Daahir Calasow oo baraha bulshada dee dadkii mataqaana ay ka baxsan lahaayeen oo ilmo yar hadday isqabtaan dhibaatada aragtay mataqaana kala marayeen, haddii maanta loo dhiibo xarun sirdoon maxaa ka imaan doono? Waa barnaamijkeennan maanta. Sidoo kale Daahir Calasow su-aalihii la weydiiya waxaa ka mid ahaa in qoysas degan oo nabadgelye ah inuu kala diray. Weli waxaa loo soo qaatay Injineer Yarisow, Ilaah u naxariistee, codadkii uu ka duubay iyo ehelkiisii dhibaatadii mataqaana ka dhex dhacday ayaa loo soo qaatay, laakiin wuu ka warwareegay oo si fiican su-aashaasi ogamuusan jawaabin, oo wuxuu yidhi haddii maanta Injineer Yarisow uu noolaan lahaa waan ku baashaari lahaa, laakiin maadaama hadda uu dhintay ma soo qaadan karo. Saas daraaddeed marka su-aashaas waan ku gudbaya. Marka waxaan dul istaagi doonaa Injineer Yarisow isaga maxaa ka dhexeeyey. Waa su-aasha u baahan in laga hadlo, iyo weliba xilka uu sheegay in loo magacaabayo ee maalmaha soo socdo la shaacin doono muxuu yahay. Soomaaliya xilli khatar ay hadda maraysaa. Waa xilli qofka aan loo fiirinin muxuu soo bartay, laakiin qof kasta oo baraha bulshada ka qayliya ama wax mataqaanaa soo gudbiya waxay noqotaba ama dowladda dhaliilaba in xil mataqana la iska siinayo oo samarsiin la yiraahdo intii uu idin caayi lahaa ama wax idinka sheegi lahaa in lagu samarsiiyo iyo hadda mataqaana ay maraysaa. Daahir Calasow waxaan ogeyn in baraha bulshada ay mataqaana dumar iyo ciyaal ay isku haysan jireen oo doodooda mataqaana aad ay u dheeraatay. Saasoo ay tahay haddana iyadoo taa ay taagan tahay, weliba mahmaadii xal usoo qaatay waxaa ka mid ahaa inuu yiri nin aan dumar iska celinin rag iskama celin karo, nin aan dumar iska celinin rag iskama celin karo. Marka dumarkana dee waa ciyaal caga weyn oo inta badan waan ognahay, waa in mataqaana la xanaaneeyo, la daryeelo, hadday wax ku dhahaan mataqaana ragga aysan la ficiltamin ya. Marka haddii dumarka iyaga ahaa saas la yiraahdo waa in la iska celiya oo la dilo, lala doodo, la dee mataqaanaa dee adigana waxaa tahay boqolow, iyadana waa kontonley. Marka inaad ilaaliso meesha ahayd, haddii adiga mataqaana aad dilaysaba waa dhibaato kale. Marka taasaan kasoo laabano. Daahir Calasow su-aasha la weydiiyey waxay ahayd Injineer Yarisow, Ilaah u naxariisto, waxaa jiray kiis amaba cod uu ka duubay. Weliba wuxuu sheegay xilligaas su-aasha wuu sii faahfaahiyey oo wuxuu yidhi gabar baa mataqaana shaqo weydiisatay, wuxuu yidhi hotel hebel iigu imo. Marka isaga wuxuu kasoo qaaday hotel hebel iigu imow aan gogol dhaaf kula sameeya camal ayuu mataqaana usoo qaatay, oo uu yidhi dad badan oo saa iyada lagu sameeyey ayaa jira oo idaacadaha gaarka loo leeyahay, telefishinada gaarka loo leeyahay iyo businessyada gaarka loo leeyahay, markii gabdhaha ay kasoo dalbadaan shaqo in lagu xujeeyo in qofkaas iskale meesha in ay la seexato gabadhaas ay gogoldhaaf la samayso, haddii taa ay ogolaato in shaqadii mataqaana loo fududeynayo oo loo yeelayo. Marka su-aashaas marka waxay keentay codkaas uu xilligaas uu duubay in reero badan ay ku kala tageen iyo codad kale oo fara badan ee dhibaato mataqaana ka dhacday. Marka Ilaahu naxariisan Injineer Yarisow, kolley asagoo mataqaana ay is haystaan xilliga iyada ah, oo weliba Injineer Yarisow maba hadli jirin, ninka habeeni maalin ku dheganaa ee buuqayey ee toosha ku ifiyey ee dhibay kolley Daahir buu ahaa. Inuu dee cafis weydiista maxaa muuqaalkaasna aad bay mataqana u fiicnaan lahayd, maadaama.
Uu haddii nin maanta ka hooseeyo uu dhibaatana soo dhibaateeyey, isla mataqaana uu sheegayo xilka loo magacaabayo. Isagu wuxuu sheegay inuu yahay sirdoon kana soo shaqeeyey, garanayana weliba sirdoonka uu sii kala qaaday. Wuxuu yihi sirdoon oo dhan maahane, qaybta argixisala dirirka ayay aad aan u aqaanaa, marka qaybtaas in la ii dhiibo ayaan doonaya. Waxaa kaloo uu sheegay in xil loo dhiibi rabo, laakiin xilkaasi aan loo shaacin oon loo sheegin waxa uu yahay, laakiin isaga ahaantiisa dalabkiisa uu yahay inuu dalbanayo in qaybtan oo sugidda in loo dhiibo. Marka waxaad dareemi kartaa in barnaamij horey loo soo dhameeyeyba inuu yahay barnaamijkan, oo ah in dee horey Xasan Sheekh iyo isaga iyo Mahad Salaad ay soo wada hadleen, oo horeyna loogu yiri annaga hana mucaaradin, waxba naga sheegin. Waayo Daahir waxaan ku ogeyn dowlad kasta oo timaado inuu la shaqeeyaba bil ama ka yar kadib mucaarad daa'imi iyuu mataqaana ahaan jiray. Saas daraaddeed marka hadda waxay bilowday dowladdan in isaga ay si gooni ah ay usoo dhaweysato, maadaama dee xilliga hadda Farmaajo uu mataqaana dadkii aad u caynayey, la dagaalayay, mataqaana uu ka mid ahaa. Xilkanna xilda aqoon qofka lagu siinayo ma aha, xil mataqaanaa lagu siinayo beel ahaan ma aha, waa xil lagu siinayo samarsiin iyo naga aamusiiya, yuusan inagana mucaaradin. Dee nin kastana arrintaa ayada mataqaanaa wuu ogyahay. Haddaba marka maxaa ka iman karo? Sideedaba qofka wuxuusan aqoonta u lahayn haddii loo dhiibo, ama uusan shahaado ka wadan, ama mataqaanaa uusan horay dee oga soo shaqaynin, dhibaatay mataqaanaa keeni. Dhibaatana waxay ku keenaysaa, horay Soomaali waxay u dhaheen gari inaan garanin haddii uu galo il buu ka ridaa. Oo qofka haddii uu gar soo geli jiray uu garanayo dee wuu saxaya, laakiin haddii weligii aada gar aada gelin lagu keeno, meel ka bilaabaysa mataqaanaa ma garanaysa. Marka waxay la mid tahay haddii sirdoon lagu dhiibo horeyna aad oga soo shaqayn, meeshan bara bulsho intii lasoo fadhiisto laiska tuhumayo hebel hebel baa ka dambeeya laiska dhahaya ma ahan. Waa in la keeno caddaymo sax ah, in la keeno yaa mataqaana loo baahanya. Haddii caddaymahaas qofka uusan hayninna dee wuu ku hungoobi oo mataqaana ma noqon karo. Midda kale, qofka sirdoonka loo dhiibayo waa inuu yahay qof dulqaad badan, oo sirdoonka waxyaaba badan baa mataqaana kaa soo marayo. Daahira dulqaadkiisa mataqaana waan garanaynaayo. Haddii maanta gabar ka shaqeynaysa hay'adda NISA oo kale hadday isir qabtaan, dee intuu muuqaal soo fadhiisto mataqaana qayli bilaabi, ama mataqaana xataa muuqaal anshaxuma kasoo duubaya iyo waxyaala kale oo fara badan, saan horeyba aan ugu baranay baraha bulshada mataqaana aan kasoo arkaynay. Anigu malihi Daahir Calasow si gooni ah marka ayada dagaal kulama jiro, laakiin waxaan ka aragnay baa mataqaana sheegaynaa. Waayo inagu maanta shuhadaa ullah fil ardi mataqaana nahay, oo dadka dee baraha bulshada isticmaalo ee arkayay lasoo joogay ayaynu nahay. Saas daraaddeed marka wixii mataqaanaa dhaco ama dhacayo inaynu sheegno mataqaanaa danta ayaa mataqaanaa keenaysa. Marka waxaan rajeyn insha Allah muuqaalkaas aad horey usoo wada daawateen, anna hadda mataqaanaa faallada aan ka bixinay, in adiga laftaada wax badan uu kaaga baxay. Muuqaalka shargaray, asaabteena la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin si wanaagsan markastana aad noola socotaa.